Soomaalida ku dhaqan waddankan Koonfur Afrika ayaa waxaa soo food saartay cabsi aad u xooggan kadib markii uu soo kordhay dilalka iyo dhaca loo geysto Soomaalida jooga gudaha dalkan Koonfur Afrika. Dilalka loo geysto Soomaalida waddankan usoo nolol raadsaday ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay geystaan burcad hubeysan oo South African ah, iyagoo isku dayaya in ay dhac iyo boob u geystaan goobaha ganacsiga oo ay Soomaalida ku leeyihiin gudaha waddankan Koonfur Afrika. Xilliyada ugu dilalka iyo dhaca badan waddankan Koonfur Afrika waa xiliyadan oo kale oo qabowga uu jiro, iyadoo Soomaalida ku ganacsada tuulooyinka ay soo food saartay cabsi arrintaasi ku aadan. Cabdisamad Qaasim Xasan waxa uu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku ganacsada tuulooyinka ay degaan dadka madow ee South Afrikaanka ah, waxa uuna iga waramay xaaladda cabsiyeed ee soo food saartay.
Marka dhibaatooyinka aad ugu badan waa dadka qoosaha waddankan u dhashtay inay markii qawaa la gaaro shaqo ma hayaan, guryo dhisi waxay ka qaban jireen wixii hadda ma wada hayaan. Marka waxay isku dayayaan Soomaalida siday ugu raadsan lahaayeen waxay cuni lahaayeen iyo waxay wax ku sii raadsan lahaayeen, dabkooda ku shidan lahaayeen. Xilligan oo aad iyo aad hadda qawaha lagu jiro oo qabowga aad u sii badan yahay ee Soomaalidana cabsideeda aad iyo aad wax usii kordhayso. Waxaan dhexdiisa hadda waxaa lagu dilay shan qof oo Soomaaliya gudaheeda. Marka waxay isku dayayaan inay dadkii baartaan ee dhacaan oo haddana dukaamaka xilli dambe soo galaan, noo soo qarqaraacaan oo mar ma dad kastamkaa caawisaa, ma dadkaa iska ilaalisaa. Wallaahi cabsi aad iyo aad u badan ayaa haddeertaan noo aad micnihi u leenahay. Marka
Ciidamada ammaanka ee waddankan Koonfur Afrika ayaa heegan ugu jira sidii ay ku yareen lahaayeen dilalka iyo falalka kale ee lagula kaco Soomaalida ku ganacsada gudaha waddankan Koonfur Afrika. Cabdikariim Mursal Faarax, Universal TV, Cape Town.